Raxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin janakana doonsuna walaalaha waxaad leeyahay walaal qaal janaka waa janaka waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabtaada wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheekooyin baan caadiheen. Waxaad ogaataa adiga in haddii adiga aad ka ordo, adiga dadkaada Soomaaliyeed aad ka ordo, waxyaalo badan ayaa kusoo gaari doono. Gabar meeshaan ah ka sheekahayso dhibaatada ku dhacday iyo see ugu dhacday iyo ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalno gabartaas. Kolley warbixinteeda, kolley sheekadan inay Sacuudi Carabiya ka dhacday ayaan umaleynhayaa. Kolley ma aqaano, ma Sacuudi ma taariibto, ma aqaano. Kolley sheekadan meel bay ku dhacday, ma Soomaaliya sheekada kula dhacda horta ma aqaano. Video ma aan fiirsan, laakiin waxaan rabaa hadda inaan wada dhegeysano, kabacdina waxay ra'yi aan ka dhihi karna aan ka dhahno.
Kalifay inaad adoo laba ilmoodoo wata wiilkaaga iyo gabadhaada aad xadkaas ka gudubto khatarta ah? Qofkii aan horey ula socon, sidee ugu soo koobi kartaa xaaladaada wax yar?
Waxaan kusoo koobi karaa, Mawlid, saad ula socota adigaba, ninkan wuxuu igu hayay xorriyad xumo aan caadi ahayn iyo maaragtay cunsuriyad ayuu igu hayay, dil ayuu igu hayay, jirdil aan inaba caadi ahayn. Yani wuxuu aan la oran karayba dee magafa iyo haystuu ahaa unbaaba oran karaa damo.
Magafe iyo haysta ayaan dhihi karaa ay taagan tahay. Kolley waxaa umaleeyahay wiilka macnaa qoftan Soomaaliya ay sheekadan kula dhacday, kabacdina ay taariibtay ilaa iyo Sacuudi Carabi ay sii socoto. Okay, noo wad sheekada.
Maaragtay sawj ama say baa hadda kaas la oran karaa. Marka dilkaas waxaa ka darnayd inuu korontada naga jari jiro. Hadda ayaama ugu dambeysay oo kale dhowr jeer ayuu korontada naga jaray. Telefisoonkii ama dhaladii meel noo darbiga noo sarrayd, carruurta waxay iga fiirsanaysa intuu saa usoo qaaday ayuu dhulka kusii daayay. Ayaama hadda ugu dambeysay aan soo baxayay. Marka un hadda waxaa jirta inaan gacan maaragtay aan naafa ka ahay oo hadda gacan aan waxba ka qabsan karin, oo marmarka qaarkood gacanta inta iskaba dhacdo ilaa ama gacanta kale kusoo qaado ama cid iisoo qaada maahay aanan dhulkaba kasoo qaadi karin. Marka dhibaatooyinku ii geystay kolley un hadda intaas baa ugu dardaran baan oran karaa.
Waa garta, waa ka warqabaa. Dhowr jeer baa iisoo dirtay sawirro iyo dhibaato kusoo gaartay oo aan diidnay inaan sii dayno, anagoo ilaalinayna badqabkaaga iyo xogtaada. Laakiin intii waraysiga uu baxay oo safaaraddii ay kaa war heshay oo aan ognahay qunsuliyaddii inay kuu timid, dowladda Soomaaliyeed iyo safaaradda ama mas-uuliyiinta Soomaalida ee dalka Sacuudiga jooga inaba haba yaraatee waxay kuu qabteen ma jirtaa?
Walaalow, qusilada waa ii timid sareexa, laakiin sidii aniga aan rabay inay maaragtay waxay igu qabtaan waa kolley un xagga dowladeena la'aan, dowlad la'aanteena darteed baan u malaynaya inay tahay oo waxay iguma qaban. Laakiin kolley waa ii yimaadeen, waana ila soo xiriireen in badan. Mar walba oo hadda sida korontada markii layga jaro kale iyaga unbaan dacwoonaya, xalaalnimayo mugdi baan fadhiyaa iyo kulayl. Wala soo hadlayana waxay lahayn dani oo waxba ku dhiman reerka, waxa weeye korontada u siidaa.
Waa garta.
Marka adigu hadda inay ii qabteen.
Okay, kolley sheekada meesha ka dhacdad waa dareenteen in Sacuudi ay dhexdeeda ay tahay oo ninkan macnaa gabartan gumaysi ba'an oo ku hay. Okay.
Intaas un baan oran karaa.
Waa gartay. Isagoo hadduu maqlay ama ka war helay inaad xogtaadii dad la wadaagtay, dhibaatada ma kugu sii badiyey mise cabsi buu dareemay iyo welwel in arrintan ay dowladda gaari karta Sacuudiga oo laga yaabo in dembi lagu soo oogo ama dacwo lagu soo oogo miyaa jirtay? Maxaa isbedelay markaa waraysiga bixisay ama arrintaadii safaaraddu ay maqashay? Muxuu kugu sameeyey asagu?
Mawlid, barnaamijkan saad u og tahay wuxuu ku baxayay luuqadda Soomaaliga. Marka maba ogaan isaga intaan halkii joogay, waddankii intaan joogay, cidiba uma sheeginba. Bal waxaan maqlay inuu maqlay hadda aniga markaan waddankii yimid oo aan kasoo baxay.
Waa gartay. Muddo dhowr iyo toban sana baad ninkaasi, inkastoo aad leedahay uma qalmo in la yidhaahdo ninku qabay ama saygaagii ama sawj ahaan inaadan u aaminsanayn, laakiin waxay noqoto ha noqotee, kolley nikaax baa isku guursateen, laba carruur ayaad u dhashay. Ma ka shalaynaysaa marka guurkaas inaad guursatay ninkaas? Gabadha Soomaaliga hadda nin ajnabiga guursatay ama gabadha jecel guursato ama adiga laftigaaga, maxay tahay taladaa siin lahayd?
Wallahi aad baan aniga uga shalaynayaa sareexa. Khatar aan galay ama qaladkii ugu weynaa oo noloshayda galayna waa ku tilmaami karaa.
Waa gartay.
Gabadha gabdhaha Soomaaliyeed oo guurdoonka ama guurka doonaya doonana waxaan.
Waxay ugu filan tahay, maaragtay, cibro qaadasho. Inay iska ilaaliyaan, inay in badan iska ilaaliyaan, maaragtay, gabdha guurka ajaanibta ama maaragtay dadka aan nala jinsiyadda ahayn, inay waxaway in badan iska ilaaliyaan gabdhaha Soomaaliyeed ayaan aad iyo aad ugu boorin lahaa, walow yani.
Waxay taagan tahay dadka adiga kugu jinsiga ahayn in guurkooda aad iska ilaaliso ayaan qof walba gabar Soomaaliyeed ayaan ku waanay taagan tahay. Aniga ayaa ku gubtay dhibaatadaasna, aniga ayaa ku dhacay ay taagan tahay. Okay.
Kastaba ha u noqdo ama si kastaba ha u ahaadee, wiilka Soomaaliyeed cidna aanay dhaafsan.
Waa garta, waa hagaag. Daruuf baad ku jirtay 10 sano in ka badan, dhibaato culus baad ku jirtay sidaad ii sheegtay. Mararka qaarkood waxaad ii sheegaysay ilmahaaga in xitaa dhakhtarka uusan geyn jirin, dil uu geysan jiray, iskool uusan geyn, caafimaadka aan la geyn. Maanta laakiin dad Soomaaliyeed baad dhex joogtaa, waddankaagii Soomaaliya ayaad joogtaa. Qofka Soomaaliga ee barnaamijkan dhegaysanaya ama daawanaya, haddii uu go'aansado duruuftaas aan soo martay inuu kaa caawiyo, waxay doonto ha noqotee, ilan meel cusub baad timid, nolol cusub baad bilaabaysaa, rafaad baa soo martay, dhaqaalo wixii aad haysatay waa soo isticmaashay, wixii aad heli kartayba. Telefoonkaaga halkan ma kusoo qori karnaa oo ciddii wax kuusoo diri kartaa say kugu soo dirto, raalli haddaad ka tahay?
Wallahi Mawlid, aad baad u mahadsan tahay mar labaad. Saad sheegtayba, wixii aan dariiq kusoo marnay ama aanu haysanay oo waxba haysanay, dee balan walaalaha nagu saacideen, dariiqa waxaan kusoo marnay wuu noqday. Waddankiiba maarata hadda aan shaqa lahaynna waa imaanay, iska xanuuno way jiraan carruurta iyo anigaba ah. Marka dabcan hadday jiraan hadda dad inayna saacidaan, haa, lambarkayga waad kusoo qori kartaa.
Waa hagaag. Waxaa naga xasuusa in aanan anagu wakiil ka ahayn Aamina. Qofkii doonaya inuu wax u diro gabadhan Soomaaliyeed ee dhiban oo dhibaatada ku jirta laakiin maanta xorriyadda haysata, toos inuu la xiriiri karo, wax u diri karo. Marka KHB ahaan iyo anigaba ma doonayno inaan nidhaahno wakiil baan ka nahay. Marka iyadaa toos ula xiriiri kartaan. Aamina, si kooban, annagoo gabagabadii ku jirnaa waraysiga, waxa kuugu daran ee aad ka damqatid ee markaad fiiriso ilmahaaga iyo waxaad ku sugnaydeen iyo caawa waxaad ku sugan tahay, duruuf ha jirto, gacan ha ku xanuunto, aad xanuunsanaatid, laakiin isbarbardhig bishaan bisheedii oo kale markaad joogtay Sacuudiga oo aad la noolayd ninkaas gurigiisa aad joogtay iyo maanta markaad isbarbar dhigto, si kooban sharaxaad inoo sii.
Wallahi markii aan joogay gurigii laygu qabay ama wadankii aan wadankayga ahaan markaan joogay, saad u ogtahay ama aan horeyba u sheegay, waxyaalo badan ama ciriiri badan waan aad baan u dareemayay. Laakiin maanta, maasha Allah, alxamdulilah, koley un duruufa iska jirto, xanuuna yaryar iska jireen, laakiin dad xorriyad haysta oo wadankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii jooga, siday rabaan u socon kara, siday rabaan u noolaan kara ayaanu nahay.
Waa gartay. Wiilkaaga iyo gabadhaada marka xaggaasay ku dhasheen, waddan waxay yimaadeen aysan af aqoon, ayaga laftigooda ma dareemayaan inaad adigu nafistay oo hooyadood ay faraxsan tahay oo ay qoslayso qoraxda markay soo baxdo iyo markii ay dhacdoba, ay og tahay inaysan jirin jirdil iyo welwel iyo cabsi iyo ama la cabiidinayo kale? Ma dareemayaan ilmahaagu, mise waa ilmo qaloonayo oo aaminsan inaysan joogaan, inay joogaan meel aysan garanayn?
Mawlid, markaan xagga joognay waxaa jirtay gabadhayda aniga hadda, maasha Allah, wanaag caqli leh. Waxaa jirtay inay oran jirtay kelmado aana iloobin baa jirtay, oran jirtay: "Hooyay, dabcan waddanka anaga aan joogno iyo dadkayga waxba waa noo qaban waayo." Markay aragtay mar walba aniga oo dacwoonayo oo maarata haddana aan dacwadaydii waxba la iiga qabanaynin, markaas waxay oran jirtay, ama horteeda laygu dilayo, dhib laygu geysanayo, marka waxay oran jirtay: "Hooyay, de adiga abtiyadayda Soomaaliyeed miyaanay awood u lahayn inay maaragtay meeshaan ka saaraan oo halka Soomaaliya ama halka maaragtay Soomaali joogto ina geeyaan waddanka dhexdiisaba, Sacuudiga dhexdiisaba ha noqoto oo Soomaalida dhexdeeda oo kale hinoo geeyeen?" Marka haddii hadda waddankii ay imaatay oo dadkii rabtiyadeeda u imaatayna, aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay, maasha Allah. Wiilkuna de waaba iska yaryahay oo weliba isagu waa nin yar oo aqli badan ma laha.
Waa gartay. Ilmahaaga marka waxaa sheegtay gabadha inay xanuunsan tahay, ma helaan marka caafimaadkii waxaad u baahnayd? Iskool ma geysay? Dugsi quraan xitaa waxaad noo sheegtay inaan la geyn markii Sacuudiga ay joogeen, iska dhaaf waxbarasho kaleba. Hadda marka adeegaas ma heshaan inaad ilmihii wax bartaan oo iskool ay aadaan oo dugsi quraankii ay aadaan adeegii caafimaadkana ay helaan?
Wallaahi Mawlid, kolay MCH iyo waxsaas inaan geeyo gabadha way jirtaa, laakiin caafimaad weyn ama maaragtay si kombyuutaro la saaro oo kale weli awooddaas maaragtay kolay ma helin oo ma aanan geenin. Waxbarashana de iyadaaba xanuunsan horta marka hore waxay rabtaa maaragtay in la daaweeyo iyadaa rabtaa.
Waa garta.
Anuu nafteeda marka dee qof iskaba xanuunsan baa ahay, marmar anaaba saas u anjiifaba.
Waa garta. Aamine Salaad, waad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaad imika joogto meel bad qaba oo dalkaagii aad joogto. Waraysigii hore aan kula yeeshay iyo kan ay kala duwan yihiin. Waxaana ku rajeynayaa caafimaad adiga iyo gabadhaada iyo wiilkaagaba iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaana rajeynayaa walaalaha Soomaaliyeed wanaagga jecel oo ka damqaday gabadhan markaynu waraysanay inaad caawin kartaan. Sidaad maqlayseen, way xanuunsan tahay, gacan baa laga hayaa. Sidoo kale gabadheedana way xanuunsan tahay.
Gacanta isagaa iga jabiyey baa ninka yidhaha magaciisa, isagaaba iga jabiyey gacanta.
Gacanta sidaa kaa jabiyey, waa garta, waa hagaag. Marka
Gacanta isagaa jabiyey ilaa saddex afar meelood bay ka.
Okay, waxaad ogaataan dhibaatooyinka laga helo waayo dadka oo adiga aan kugu jinsiga ahayn oo la guursahayo ayay gabartan ka sheekayso. Waxaa ogaataa dad badan ayaa jiro oo ka ordaya dadka iyaga ay ka dhashteen iyo dhibaatadaas, micnaha inay ka ordaan dadkooda, ay ka ordaan, ay u ordaan dad adiga ku jinsi aan ahayn oo waxba aan ahayn, ka bacdin dhibaatooyinka aad aragtay ka dhaxlayo. Waxaad ogaataa gabarey mise wiilow, waxaan ku leeyahay waxaa kaaga roon gabar walaashaada ah, waxa ay ku dhasho ayaa kaaga wanaagsan oo gabar ajaanib intaad raadin laheed, yarey adna intaad raadin laheed wiil ajaanib oo hadhowna cawaad iyo ooyin aad la imaan laheedeen. Waxaa dhaanto Soomaaliya hore ay u sheegtay istiqaano ayaa isku fiican. Kolley waxaad ogaataa wiilkan in Soomaaliga markuu dhibaato ku geysto, qof walba oo Soomaali ah haddaad u sheegto ayuu yac kaa dhihi karaa, laakiin qof ajaanib ah qof walbo hadhow haddaad dhibkaad u sheegto oo tiraa ninkan saa ayo iyo ninka yaa waa leeyahay Soomaali ma aha, markaa tiraa qof walba way kaasii soceen. Waxaan ku dhihi lahay walaashay mise walaalkeeyo, waxaan ku dhihi lahay gabdhaheena Soomaaliyeed iyo wiilasheena Soomaali ayaa naga badan, anaga ayaa isku filan. Dhibaato intaad raadin laheedeen waxaa idin roon inaad dhibaato aad raadin oo aad ka fogaatid. Qofkan kugu jinsi maaha, wax walba ayuu kugu sameyn karaa. Wuxuu ku arkaa hataa in adiga oo aad u tahay xabayaan caadi oo haysto kale. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, videowan ayaa isu xanuujiyay ayaan maanta hay. Waxaan idin leeyahay qof walbo videowan kole gabarta nambarkeeda kor ayaan soo saari doonaa. Qof walbo caawi karo gabartaas walaashaada ah oo micnaha dhibaatada ku dhacday iyo Sacuudiya Carabiya dhibaatada ku qabsatay iyo ninkii Sacuudiyaanka ay guursatay rafaadka ay kasoo martay iyo waxyaalahaas ayaa maanta ay nala wadaagtay. Waxaan idin leeyahay walaalahay qaaliga, inta hor nala joogto waxaan ku leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaa leeyahay walaal qaali soo dhawaad. Janag waa janarkii wanaag, subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagtaa. Isku soo noqod wanaagsan adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qaba. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay. Bye bye asxaab.